Waxaa guud ahaan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka fasalka 12aad, kaasi oo ay u fadhiisanayaan arday dhan 17,360 arday. Goobaha lagu gelayay imtixaanka ayaa dhan 109 goobood oo deegaanka Soomaalida ah. Waxaa si rasmiya imtixaankaasi uu furay wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed, isagoona kormeer ku maray qaar ka mida iskuullada magaalada Jigjiga. Wasiirka ayaana halkaasi kula hadlay qaar ka mida warbaahinta, isagoo sheegay in imtixaanka sanadkani uu hakiyo xanuunka COVID-19, balse ay maanta suurto gashay in imtixaankaasi loo fadhiisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa deegaanka Soomaalida iyo waddanka oo dhan waxaa ka bilaabanaya imtixaankii kalaaska 12aad. Imtixaankani waa imtixaankii soo daahay, saan horey u sheegnayba, 2012kii imtixaankii koroonaha sababtii uu daahay weeyaan. Goobtan aan joogno waa Sheekh Cabdisalaam, dugsiga sare ee magaalada Jijiga, mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Jijiga, Sheekh Cabdisalaam. 1911 arday baa galayo imtixaanka u fadhiisanayo. Guud ahaan deegaanka marka la fiiriyo, 17,360 arday ayaa fadhiisanaya maanta imtixaanku. Dhabtii imtixaankan waa imtixaankii loogu gudbayay jaamacadda. Ahmiyad gaar uu leeyahay deegaanka Soomaalida iyo waddanka oo dhan. Waa ardaydii jaamacadaha waddanka ama tacliinta sare waddanka geli lahaa weeye. Waana berritoole dadkii dhakhaatiirta noo noqon lahaa, injineerada noo noqon lahaa, aqoon-yahanadii deegaankan ku xisaabtamaynaya waddanka oo dhan ee deegaanka hogaamin lahaa weye. Waana midhihii waalidiinta iyo dowladdaba ay ku soo dadaalayeen 12kii sane lasoo dhaafay. Marka marxalad muhiim ay ka gudbayaan, marxalad kasii muhiimsanna way u gudbayaan baan isleenahay. Dadaal badan baa la sameeyey koroonaha sababtii ardadii waxbarashada ka daahaysa inay gelaynin kalaaska aan gelaynin. Dadaal badan baa loo sameeyey, ha noqoto TV, ha noqoto manhaj loo qaybiyo, ha noqoto webabka loo geliyo inay soft copy ay ka helaan manhajkii. Dadaalkii badnaa la sameeyey maanta waxaan ku rajo weynaa inuu natiijadiisii maanta aan gaari doono. Imtixaanku waxay ku xidhan tahay 12aadka tayadii waxbarashada, processka guud ee tayadii waxbarashada guud, koobaad laga soo bilaabo oo foundationka ardayga uu asaaska soo dhiganaya waxbarashada KG-gii iyo koobaadii ilaa iyo 12aadka, natiijadii aqoontii uu 12kaa sano aruurinayay weeyaan wuxuu imtixaanka u galayay. Dhabtii deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa 12 sano hore markii dib loogu noqdo tayada waxbarashada iyo halkay maraysa marka la fiiriyo, ardaydana imtixaanku inuu adag yahay ay marayaan. Laakiin waxaan isleeyahay labadii sano ee u dambeeyey ama saddexdii sano ee u dambeeyey dadaalka lagu sameynayay in ardayga kow laga wacyigeliyey qish wax la yidhaha inuunu ku baasi doonin oo fikirka xun aan dhinac ka dhigno, labo, dadaal inuu u baahan yahay, saddex, gashiga uu u baahan yahay ardayga inuu dadaalkiisa dhammaystirana inay dowladda buuxisaan ka shaqayno. Intaasoo dhan marka laisu geeyo, natiijo wanaagsan ayaan ardada ka rajaynaynaa. 17,360 arday macnaheedu qadar ka mid ah hadduu hadha xitaa ardayda jaamacadaha ku biiraya, nambarka deegaanka Soomaaliya abid tiradii ugu sarraysay weeyaan. Waan ognahay sanad kastaba kor buu u socdaa tiradu, sanadba sanad ka dambeeya kor buu sii kacayaa. Marka rajo waxaan qabaynaa 5 sano, 4 sano gudahood tira aad u fara badan oo arday oo soo qalin jabisay inaan heli doono oo jaamacadaha waddanka soo baxay. Waalidiintu waxaan rabaa inaanu sheego dadaalkaad soo bixinaysay 12ka sane lasoo dhaafay, maanta meeshuu dambaysay ba ardayguna taagan yihiin. Afarta beri imtixaanku ku jiro ardayga diyaarintiisa, saacaddii inuuna ka daahayn, diyaargarowgiisa iyo dhiirigelinta ardaygu muhiimad weyn bay u leedahay dhowrkan beri imtixaanku ku jiro. Marka inaad garab istaagtaan oo ubadka aad dhiirigelisaan baan u baahannahay. Howlwadeennada guud ee ka shaqaynaya meesha, 850 ku dhowaad howlwadeen ayaa goobaha imtixaanaadka lagu gelaya joogo. Chiefafkii, supervisorskii, facilitatorskii, dadka shaqaynaya o dhan baa joogo imtixaanka ka shaqaynayo. 109 centerne imtixaanka waa lagu gelaya, goob imtixaaneed oo deegaanka oo dhan ku wada yaallo ayaa lagu gelaya imtixaanaadku. Waxaan ogaan doonaa afartaa beri imtixaanka socon doona, maanta laga bilaabo ilaa Khamiistuu ku dhammaan doonaa. Muddo gaaban gudaheed ayay noqon doontaa natiijadan lagu sheego, maadaama ardadan jaamacadda 2013ka ardaydii gelaya jaamacadaha ay yihiin. Wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo guud ahaan waxay noqon doontaa in la dedejiyo imtixaanka sixidiisa, xilli gaaban lagu dhammeeyo ardada si ay jaamacadihii u galaan. Guul baan u rajaynayaa ardada, waalidiintana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay natiijo ay ku farxaan ardadu.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, Ariel TV, Jigjiga.